Saaka waxaa ii muuqata 10 sano ka bacdi markii ay shaqaynayeen saddexdii xisbi ee hore u jiray oo maanta xilligoodii dhammaaday, inaynu bilownay marxalad cusub oo aynu ku xulanayno hoggaamiyihii beddeli lahaa xisbi xaakimka maanta talada haya ee Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa. Marka talada laga wareejiyo, ciddii beddeli lahayd, tartankii lagu xulanayay raggii cusbaabaa bilaabmay oo soconaya ururada siyaasaddu ay ku salaysan yihiin. Anigu uma arko inay tahay mu'aamalad la soo qalqalluuqay oo la keenay. Waxaan u arkaa sida xeerka dalku uu yahay, 10kii sano marka la gaadhaba inay xisbiyadii horena wakhtigu ka dhammaanayo, xisbiyo cusubina inay soo baxaan oo ay nidaamka xeerka ururada soo maraan, inay waajib sharci ah ay tahay oo ah sidii ay ku yimaadeen xisbiyada maanta jira. Markaa brobagandadaasi wax jira oo saliya raatoona lama aha. Waxaa maanta isku hagaagay laba shay oo aan hore isugu hagaagin oo aan laga sii tashan baa isku hagaagay: xilligii madaxweynahee shantii sano oo gebagaba ah, xilligii xisbiyada siyaasiga ah oo gebagaba ah. Laakiin xeerku sida uu dhigayo, 10kii sanaba waxaa soo bixi ururo cusub oo talada dalka hoggaamin doona. Saaka waxaynu ka soo qayb galay munaasabadan ururkan Barwaaqo oo aynu rajeynayna dhowaan inuu isu bedelo xisbiga Barwaaqo, inuu isu bedelo insha Allahu tacaala ayaynu ka soo qayb galnay. Haddaynu ka soo qayb gallay oo aynu nimi, yaa hoggaaminaya? Mujaahidkii furista ururada siyaasadda Somaliland xabsiga iyo xadhigga dheer u galay baa hoggaaminaya, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose hoggaaminaya. Waliba taariikhda waxbuu ku suntan yahay. Qodobkaasi waa kaa. Saaka halkan qola ma fadhido, qola ma fadhido. Saaka halkan qarankii Somaliland baa fadhiya. Nin waliba qoladiisa xagga dambe uu soo dhigan doonaa. Marka la codaynayo ayuu habeenkii odhan doonaa, inagu isku qolaynu nahay, idinku waxna hay weydiinayo, codeeya. Laakiin ciddii lagu hawshoon lahaa ee wax laga dhaadhicin lahaa saaka iyaga fagaaraha fadhiya oo ururka dhisaya, iyagoo gobol kastaba ka yimi. Taasina waa guusha labaad ee ka muuqata ururka Barwaaqo ka muuqata. Waxaan ku darayaa, Somaliland qola hoggaamin mayso, hoggaamiyay u baahan tahay. Hoggaamiye siyaasadeed oo dadka iyo dalka mideeya ayay u baahan tahay. Ma jecli inaan ka hadla erayo qabiil oo anu weligay kuma hadlo. Saakasta waan ku yar beydhayaa. Haddii xaafadaha iyaga qaarkood ay muddo xoqonayeen xukunka waa ka maqanahay, waxbaa ka jira. Maxaa dhismay? 30 sano dowladnimaa dhisantay min xagga hoose ilaa xagga u sarraysa. Haddaa ka maqnaydeen ay dhisantay, yaa laynaga doonayaa? Hoggaamiyihii waxaa jirana halkooda u dayn lahaa ee ku ilaalin lahaa, wax cusubna ku kordhin lahaa baa laynaga doonayaa. Waxaa laynaga doonayaa hoggaamiyihii wixii jirayna isku wadi lahaa, waxa joogana ku soo dari lahaa baa laynaga doonayaa. Laynaga dooni maayo koox yaacaysa oo wixii horena cagta marisa, ceelkii biyo ku jirana sida annagaa ka cabayna, kii kursi fadhiyeyna ka kicisa, dalkuba khalkhal siyaasadeed laynaga dooni maayo. Waxaa laynaga doonayaa ciddii isku wadi lahayd wixii jirta. Saaka waxaa laynaga doonayaa Mandela. Saaka laynaga doonayaa Mandela laynaga doonayaa. South Africa way dhisantoo dowlad dhisan bay ahayd. Markii isbeddelku uu yimi, qaarkood hadalkayga waxay doonaan kala soo baxeen. Rag nin waxaa la soo xulay ciddii wixii jirayna wax ka dhigaysay ee halkooda ku ilaalinaysay, wax cusubna keenaysa baa laynaga doonaya. Marka waxa weeye, taasaynu saaka baaritaankeedu ku jiraa. Doctor Gaboose ugu horreeya, xisbiga Barwaaqo ugu horreeya oo aynu wadnaa. Waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland saaka waxay inoo dhisan wax kastaa ku kala cabanay, hal shay baa inoo dhisan. Hoolkan waa inoo dhisay oo wuxuu leeyahay intaasoo tiir buu leeyahay. Haddaanu jirin maanta kumaynaan qabsanay shirka aynu ku qabsannay. Saaka dowladnimo inoo dhisan. Waxa u weyna horta aynu ilaalinno ee koowaad waxa weeye inaynu ilaalinno tiirka dowladnimada, inaynu ilaalinno oo halka la harsanaya in la wada ilaaliyo. Nin kastaaba ha ku shaqeeyo, ha soo galeen oo ha yimaadeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland Waxaan leeyahay, waxaynu u diyaargaroobaynaa horta ilaalinta qarnimadeenu u diyaargaroobaynaa. Kursigu ma bannaana, waa lagu fadhiyaa, madax baa ku fadhida. Ninka doonaya kursiga inuu fadhiistaa, kursi Afrikaan, Maraykan iyo inagu Yurub ma joogno. Institutions qaanuuni hor dowladnimada ilaaliyo adagna ma lihin. Kursiga ninka ku fadhiya waxaa kursiga ka dhaxlaya kuwa aaminsan yahay baa ka dhaxlaya, ka aan berri ku dilan baa ka dhaxlaya, ka aan ku dabagelayn baa ka dhaxlaya, ka aan raadkiisa burburnayn baa ka dhaxlaya. Baawarka lama dhiibo, baawarku maaha wax inta midnimo igu gowrac laylaa lama dhiibo. Saaka waxaanu keenay kii aaminayna baanu keenay, waa ka halkaa fadhiya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Intaa ku dabageli maayo Somaliland, intaa ku dabageli maayo. Taasaynu ku dooranaynaa, taasaynu ku dabagelaynaa oo idinkuna nagula dooraysaa, annaguna aanu ku dooranaynaa.